Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona warqadda lagu magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la qoray, haatana dhex taala xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Goordhow oo warbaahinta si rasmi ah loola wadaagi doono xogaha ku qoran warqadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiir ka tirsanaa xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre oo ka mid noqonaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Xilalka kale ka sukow duqa Muqdisho ee la magacaabi doonayana xogaha aanu ka heno ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa. Cumar Filish oo afkiisa ka qiraya in uu ka warqabo in la bedelayo, laakiin uusan ogeyn shakhsiga lagu bedelayo xilliga la bedelayo, iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale wararka kale ee ka baxsan maamulka gobolka Banaadir ee la magacaabayo waxa aanu idiin haynaa agaasime loo magacaabay xil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo shaki laga qaaday oo hadda baaris uu ku sameynayo agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Waa kuma ninka baarista lagu sameynayana? Xogtan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa oo aan idinkula wadaagi doonaa. Wararkaas ayaan si guud daawadayaal muuqaalkan ugu faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la magacaabi doonaa saacadaha soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog in ugu dambeyn uu magacaabi doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Bilo ka hor ayaan idinla wadaagnay xogaha ku saabsan magacaabista guddoomiyaha cusub oo loo magacaabayo ninka lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dib u soo celinta Mister Madaale oo horey xilkan usoo qabtay ayaa ka dhigan in saaxiibtinimada iyo weliba xididnimada qoys ee ka dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sahashay inuu kasoo dhex saaro Muungaab, Doctor Buurane iyo siyaasiyiin kale oo markaas xilkan aad u raadinayey. Faafinta rasmiga ee dowladda Soomaaliya ayaa saacadaha inagu soo wajahan laga yaabaa in lagu shaaciyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inuu yahay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo isagu xilkaasi loo magacaabayo. Qorshe waxaa socda in muddo ah la doonaya in la kala reebo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho, balse waa ay suurageli weyday, iyadoona markaasi la doonayay labada xil in lagu kala qanciyo laba beel oo iyagu markaas doonaya in xilalka loo kala qaybiyo. Guddoomiyaha la magacaabayo ee Yuusuf Madaale waa nin horey xilkan usoo qabtay. Waxa uu horey u yaqaanay wax ka duwan ayaa ka jira caasimadda: amni xumo, canshuur la qaado oo dadka waxba loogu qaban, iyo tiro dad ah oo aad u badan oo dabcan intii xafiiska uu joogay magaalada markaasi soo gashay. Maamulkiisii hore waxaa iyana wax ka bedeli doonaan. Waxaa la isweydiinaya waxyaaba ay markaasi wax ka bedeli doonaan waxa uu la imaan doono Yuusuf Madaale, maadaama sidii uu ku ogaa aysan haddu xaalku uusan ahayn. Sidoo kale ka suko magacaabista Yuusuf Madaale, iyana waxaa la magacaabi doonaa xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Iyadoo maamulka cusub ee gobolka Banaadir sidaas loogu dhawaaqi doono ayaa haddana waxaa la helayaa macluumaadyo iyo xogo ku saabsan shakhsiyaadka kale ee kasoo dhex muuqan doona mas-uuliyiinta sarsare ee la magacaabi doono. Guddoonka sare ee gobolka Banaadir oo dhowr xil ka kooban ayaa markaasi lagu loolamay in muddahaba, balse xisbiga UPD ayaa helay jagooyinka muhiimka ah ee maamulka gobolka Banaadir. Dadka sida rasmiga ah la ogyahay ee la hubo waxaa ku jira duqa Muqdisho Yuusuf Madaale oo markaas xilkan loo magacaabayo. Sidoo kale xogo gaara oo aanu helnay waxa ay sheegayaan in wasiir dowlihii wasaaradda tamarta Soomaaliya xilligii uu ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa Xasan Cali Khayre uu dabcan ay ka soo muuqan doonto liiska la magacaabayo. Waa gabadha lagu magacaabo Shukri Maxamuud Afrax. Waxaa loo magacaabayaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale gabadhan waa wariye ka soo shaqaysay warbaahinno kala duwan oo Soomaali ah, waxaana ay haysataa dhalashada waddanka Ingiriiska oo in muddo ahba ay ku nooleed. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo uu hadda ku fadhiyo Caliyare Cali oo gobollada dhexe ka soo jeeda ayaa isna beddelkiisa la magacaabi doonaa. Inkastoo magaca dhammaystiran shakhsiga loo magacaabayo aanu xogta ku helin, haddana waxaa la leeyahay nin lagu magacaabo Dhoore ayaa xilkan loo magacaabi doonaa. Ciise Guura nin lagu magacaabo ayaa isna loo magacaabi doonaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir. Booska Basme Caamir Shakeeti ee arrimaha bulshada isna waxaa loo dhiibi doonaa Iimaan Nuur Iikar oo horey isagu xilkan usoo qabtay. Xogtan ayaa ah mid lagu kalsoon yahay, waxaana xogahan aanu ka helnay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana waxaa la sheegay in xogayaha maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha maaliyadda iyaguna ay qaateen shakhsiyaad markaasi ka tirsan xisbiga UPD. Magacaabista ayaa la filaya xalay in lagu dhawaaqo, laakiin lama oga sababta dib u dhigtay, waxaana la leeyahay suuragal waxa ah in maanta ilaa iyo caawa lagu dhawaaqo maamulka cusub ee gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha hadda gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo dhowaan u dabaaldegaya 3 sano guuradii ka soo wareegatay markii la magacaabay ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah uu kaga hadlay arrimo dhowra. Cumar Filish ayaa si dadban uga hadlay qorshaha socda ee ku aadan xilka qaadista ay la damacsan tahay madaxtooyada Soomaaliya, maadaama uu dalku ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Mey ee dib loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Duqa Muqdisho ee hadda ayaa shaaca ka qaaday in xilka uu hayo uu yahay mid meerto, islamarkaana uu og yahay in la bedelayo, balse uusan ogeyn cidda bedelaysa, sida uu hadalka u dhigay. Mas-uuliyaddu waa meerto, hadda waanu joognaa, beri cid kale ayaa imaanaysa, ma naqaano ciddana bedeli doonta, laakiin waxaan ognahay inna la bedelayo. Fursadda aan haysanaa waa inta aanu joogno, ayuu yidhi Cumar Filish oo dhowaan ka qaybgalaya munaasabad ka dhacday xarunta gobolka Banaadir. Waxa uu dardaaran u jeediyey mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir, isagoo ka dalbaday inay la yimaadaan waxqabad muuqda si loo samata bixiyo dalka. Qof kasta oo naga mid ah mansabkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayaa xil uga saaran yahay inuu la yimaado waxqabad muuqda, isaga oo aynan ka ahayn istustus oo ay ka tahay Ilaahay dartii iyo weliba jeceyl u qabo dalkiisa, ayuu yidhi Cumar Filish, oo dabcan la odhan karay khudbaddaas waxay ahayd tiisii ugu dambeysay ee uu jeediyo inta uu xilka hayay. Filish ayaa ka mid ah saaxiibadii aadka ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo, waxaana aad loogu xusuustaa weerarkii uu ku qaaday mucaaradka dowladda xilligii doorashooyinka ay soo dhammaadeen, isagoo markaas si cad u weeraray siyaasiyiin uu markaasi ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha dalka. Duqa Muqdisho ayaa maraya marxaladiisii ugu dambeysay, isagoo haatan uun sugaya xilka qaadista, waxaana ay ahayd dhowaan markii ay Villa Soomaaliya ka reebtay shirka Golaha Amniga Qaranka oo lagu qabtay xafiiska gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo isna muujiyey in markaas Cumar Filish aan laga rabin madaxtooyada Soomaaliya, beddelkiisana markaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbiga UPD ay diyaariyeen shakhsiga kale ee markaasi noqon doona duqa caasimadda oo aanu xogta idinkula wadaagnay, oo ah Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo horey guddoomiyaha gobolka Banaadir soo noqday, sidoo kalena ay xigaal yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aanu eegno xogaha kale ee dhanka sirdoonka ah ee aanu helayno, dhowaan waxaa jiray in tuhun uu soo galay agaasimo lagu magacaabo, agaasimo loo magacaabay waax ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo xitaa aad ugu dhowaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo gaar ah oo Daa'uus ay heshay ayaa sheegaya in agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu baaritaan ku sameeyey sargaalkaasi tuhunka soo galay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Khaliif, waxaana laga laabtay xilkii loo magacaabay, inkastoo si toosa aan markaasi loo shaacin. Maxamed Khaliif ayaa sidoo kale qayb ka ah wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada Puntland u raacay dhowaan, waxaana tuhunka soo galay uu yahay inuu ka tirsan yahay ama gacansaar uu la leeyahay kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaana xilkaas loo magacaabay Maxamed Cabdi Khaliif, balse xilkaas ayaa laga laabtay saacado ka hor oo loo magacaabay Cabaas Yuusuf Cabdalla oo horay weriye u ahaan jiray. Walaac weyn oo dhanka ammaanka ah ayaa ka jira Muqdisho, gaar ahaana madaxtooyada, kadib markii la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ka mid noqdeen xafiisyada madaxda qaranka. Agaasimaha baarista ku socota ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay qaybo ka mid ah Muqdisho oo uu taleefanada dansaday, islamarkaana la waayey xiriirkiisa, xilli NISA ay sheegtay inay ku daba joogto. Ninkan la raadinayo ayaa mar loo xiray sanadkii 2016-kii ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab, balse xildhibaano beeshiisa ah ayaa markaasi xabsiga ka sii daayay farsamooyin ay adeegsadeen kadib. Ma jirto macluumaad intaas ka badan oo laga helayo arrinta agaasimaha si la magacaabay ee Shabaabka lagu tuumayay inuu ka tirsan yahay, haddana ay dadka qaar ku tilmaamaya inuu yahay baxsad. NISA ayaase doonaysa inay kala caddeysto in ninkan uu yahay Shabaab iyo in kale, xilli la dhigay sawirkiisa sidoo kale xoguhu sida ay sheegayaan garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho oo uu markaasi dabcan ka duuli karin, sida markaas ay xogaha aanu helnay ay tilmaamayaan. Waa ninkii ugu horeeyey oo xil sare madaxtooyada looga magacaabo, isla markaana looga shakiyo inuu ka tirsan yahay Shabaabka Soomaaliya ka jira.